Raxmaani raxiim. Oo walaashan Cadar oo idin leh, kusoo dhawaada kanaalkayga Cadar Cooking. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, walaal, haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtana, like iyo share-ka noogu dar adigoo mahadsan.
Maasha Allah, asxaabe, maantana maxaan idin dhahee, kusoo dhawaada rooti, maasha Allah, aada iyo aada caruurta ugu fiican. Maasha Allah, waa rootiga lafaha u korinaya ilmaha, maasha Allah waaye. Waa rootigan, maasha Allah. Asxaabe, hadda waxaan idin leeyahay sidaan ku sameeyey daawasho wacan. Saa ujeedinba waa kaasaa, maasha Allah, baradhaa dhexda uga jirta, maasha Allah waaye. Asxaabi, waxaan idin leeyahay daawasho wacan sidii loo sameeyey. Inta ka horeysana like iyo share-ka hanaga iloobina, walaalaheena, waa codsi walaaltinimo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, halkan waxaan kusoo shubtay hal qaado oo subag ah. Waa subaga, waa u dhalaalsan yahay, waa subag oo maaragtay rootiga la marsado waaye. Aan sidoo kale halkan waxaan ku haystaa wax yaro cusbe, leebito ama fixiso saa u taqaana, hal qaado sokore, faniiniya, kala caano ayaan haystaa. Bakeeriga caanaha waaye. Waxaan ku darayaa oo kale 3 bakeeri oo bur ah. Labo, 3 bakeeri. Waa bakeeriga shaaha waaye, bakeeri weyn ma aha. Smaana waan isku qasayaa, insha Allahu. Caano yariis ku dhibcina, xoogaa waa il adag yahay. Marka hore waxaa rabaa intaada maarata qallayl kama dhigaysid, si xoogaa qoyan qoyan camal ah ka dhige, si oo si fiican uu maaragtay isku dhex galo oo maaragtay uu kugu noqdo hadhowdii wax jilicsana, maasha Allah ah, oo bajaqbajaqna ahayn, oo micnaha aan aada u qoyanayn kuu noqonaya. Saasaa maaragtay inaa marka hore adayg ha ka dhigin, markasta iska ila. Waa soo xeshay, maasha Allah. Xoogaa ka wareejiyay kaamirada, si fiican aan u xeshay. Marka insha Allah taala waxaan rabaa jileec, maasha Allah, inuu kuu noqdo oo maaragtay bahalka aada ka dhigin, maaragtay soo ganaganaysan aada ka dhigin, si fiican inaad xeshtaa rabaa. Meelaa ku daboolaa, insha Allah, intuu kasoo kacayo. Saxaabi, halkan waxaan kusoo shubtay baradho. Baradhada waan soo fiiqay, saa ujeediin boota, saasna waa usoo jeexjeexay. Marka dabkaan saarayaa, insha Allahu, inay soo karsanto, insha Allah. Markaa dhow jilicdo ayaan waxeynayna. Saxaabi, baradhadii waa soo kariyey, biyihii kasoo miiray. Marka hadda insha Allah inaan burburiyaa rabaa. Si waxaan rabaa, maasha Allah, bur ama cajiin camal in laga dhigo. Si fiican hadday kuugu bislaato, haddiiba dhaqsiyo ayay maaragtay kuu burbureysa oo kuma dhibaysa. Laakiin hadda iyadoo xoogaa ceyriin ah aad ka dejiso, hadhowdi ma burburin kartid, sidaan kuugu burburaysa. Hadha waxay noqonaya wax oo burtuq burtuq camal oo kale kaa noqonaysaa, iyadoo burtuq burtuq ay ku dhex jira meesha. Oo badanaa waxaad subaysaa si fiican u kari, kacbaar u naca. Hadda waxaan subinayaa, insha Allahu, waxaan ku darayaa maraq digaagan ku daraa.
Qaado oo aan aada u buuxin si oo maarata cusbo ugu noqdo. Waxaan ku darayaa cheese, 200 oo garaam oo cheese aan ku daray. Alaabta maasha Allah waxaa la rabaa ciyaal in lagu nafaqeeyo. Maaragta alaabta waxaa waa ciyaalka, maasha Allah, lafaha u dhisi laheyd. Kaal iska arag waaye. Haaway, maasha Allah, sida tan usoo fuuray korkii aan markaa banaana, insha Allahu. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa afar xabo inaan ka dhigo. Waa yaraan fidinaa. Baradhadii saana usoo kuustay, marka dhexdaan ka dhigay. Insha Allah waxaan rabaa saan inaan iskugu qabto afafkiisa. Waan rabaa ka wada dhigaa isaga dhan afarta xabo saasaan ka dhigaa insha Allahu. Marka subina wax yar fidina. Meesha xataa oo maaragtay salka iyadoo afka la iskaga qabtay xataa waa kaasaa. Okay, haddana waa kana sidaan sidii oo kale markaan baradhadii dhexda ka dhigay, insha Allah saanaan u sameynayaa oo afafkiiaan sida iskugu soo qaqaban si uusan kaaga furfuran. Waa ina afafka si fiican iskugu dhejisaa. Saxaabi, waa kana hadda saana usoo diyaariyey. Marka waxaan suubinayaa insha Allahu foornadaan soo dhexgelinayaa, soo saana waxba korka kama marinayo, sida tanaan kugu soo gelinaya. Maasha Allah asxaabi, waa kanaa dabkeen kasoo baxshay afartii xabo. Maasha Allah, waa saa quruxdaas uu noqday, lagama sheekeeyeenka, runtii aada u qurux badan yahay. Haddana waxaan baraaweynaa insha Allah, waa jaraa bal dhexdiisa sida uu noo noqdo.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.